Miyaan iminka lagu soo dhamayn arrintii reer Ceergaaba nabad lagu soo dhamayn? Waa ninkii Somaliland nabadda diidaa isaga cirka roobku. Anugu hadalka waa ka badheedhaaye. Dastuurkaa lagu noqonaya, dastuurku wuxuu qorayo ayaana Somaliland lagu naqaya. Madaxweynuhuna wuu ku hagaagsan yahay. Markii hore wuxuu islahaa ka odaye, wuu ogolaaday.
Xildhibaan, bal soo dhawow. Miisaaniyadda qaranka ee 2026 baa laydin hor keenay, warbixin baa laydinka horjeediyey. Bal miisaaniyadda markaad soo koobtay arrimaha ku jiray, maxaa kaaga soo baxay?
Horta dee maanta miisaaniyaddu waxay dee baarlamaanka shalay baa la furay. Maantana miisaaniyaddii baa wasaaradda maaliyadda uu hogaaminaya wasiirkii Cabdilaahi nala hor keena. Marka waa daraskii miisaaniyadda ee hay-adaha iyo dowladaha hoose iyo miisaaniyaddii dowladda dhexe. Kolley lacagta miisaaniyadda waxaa la kordhiyey ilaa 11% guud ahaan. Waxaa aada looga fuur yeelay ciidamadii cusbaa ee la qoray, maxaan ku leeyahay, hubka dhigidda lagu sameeyey, xagga amniga culays loo saaray. Kolley waxaa kaloo iyana jirtaa habkii dekedda ay u wada shaqaynayeen si dekedda loo dardargeliyo howlaheeda, in xitaa loo fududeeyo oo toos la isugu xidho oo DP World ay kala hadlay, sida wasiirku noo sheegay, maraakiibtii soo qaadanaysay 40-ka habeen meelaha in ay ka fududaato systemkii si ay shaqada dekeddu ay kor ugu kacdo, maadaama halbowlaha dhaqaalaha ee Somaliland ay tahay dekedda. 20 buu ku imanayaa markabkii, yani magaranaysa containeradii. Taasina waa good service. Dee runtii imanka akhriskii baanu ku jiraa. Waxay noqonaysaa inaanu ilaa iyo kolley ugu badnaan, sida xeerku dee xusayo, inaanu ilaa wiig gudihii ku dhammayno. Laga yaabaa maanta haddii nala siiyey inaanu kaba soo horreysiinaba, oo dee wax political turmoil ah ama buuq ah oo dee sidii dee aad ogeydeyna hore aanu dhicin, oo xildhibaanadu dee markay eegaan ay dhameeyeen. Iminka guddigii dhaqaalaha ayaa dee gacanta ku haysaa. Marka miisaaniyadda la keeno, dee guddi hoosaadadu, iminka anigu arrimaha bulshadaan ahay, wixii ka yimaada wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adahoo dhan annagay albaabka ka soo galaan weeye. Iyagaa soo digest garaynaya, noo keenaya, xildhibaanaduna way soo akhriyayaan. Deetana wixii aanu annagu maaragtay kaabiyo wax ka bedel samaynayno ayaynu markaa ku gudbinayna. Laakiin miisaaniyadda iminka wax aada loo kordhiyey waxay tahay, maxaanku yidhahdaaye, 450 ya trillion ya. Trillionku maaha dollarkii, waa shili Somaliland, laakiin koror badan baa ku jira, iyadoo sanadkii ugu horreeyatay oo waddanku aad arkaysa abaaro la kulmay, waddanku dee dagaal maalintii dhaweed uu ka dhammaaday, dee riiqan badan oo dhaqaale jiro, laakiin dee waa odoros wanaagsan. Marka odoros waa wixii ay ku soo qiimisay dowladda ay keentay, waa odoros, waad garanaysaa ereyga. Kadib deetana waxaa soo baxaysaa tii aanu ansixinay. Dee xeerka miisaaniyadda lagu ansixiyaana mid guurti maraya maaha, oo waa qodobka qura aanaan marin. Toos markuu annaga nooga baxo baarlamaanka guurtuu tegaya. Dee markaa sidaasaa u rajeynaya.
Xildhibaan, halka haddana intaa miisaaniyadda kaga baxno, maalmihii dambe xaggan Boorama shaqaaqyar baa ka yara jirtay. Adigu madaxweyne go'aan buu soo saaray, waa xaliyey. Bal adigu baaqaad u dirayso Boorama iyo ilaa Saylac muxuu yahay?
Go'aanka uu ku hagaagsanyay madaxweynuhu, waayo nabaddaa ku jirta. Siday nabaddu ugu jirto waxaanaynu ka hadlanaa waa xeer dhaqan. Yaa de haddaan iminka ila xeer Garxajis baa jiro oo aan soo qaato waddanka dhib gelayo, dee maaha qabiil walba inuu xeer samaysto. Innagu waxa weeye Somaliland dastuur bayna maamula, dastuurkaasaynu ku dhaqannaa. Laakiin xeer beele ay gaar u leeday, markii horeba waxaan anigu aaminsanahay tixgelin iyo maamuus baynu ku wadnay. Dee beel walba dhaqan iyo xeer bay leedahay, xitaa ciyaaraheennaan isku mid ahayn. Meelna batar baa laga ciyaaraa iyo Saylici soo maaha, dee Ceergaabana jaandheer baa laga ciyaaraa. Waad fahamta soo maaha? Wixii traditional maaragtay ah ee dhaqan ah dee in lagu tixgeliyo way u baahan yihiin, laakiin dal dhan baa loo rogayaa maaha. Jujuub bay nagaga dhigeen, waynu tixgelinay, jaarnimadaynu eegnay, walaaltinimadaynu eegnay, laakiin haddii ammaan darre keeneen dastuurkaa lagu noqonaya. Dastuurku wuxuu qorayo ayaana Somaliland lagu naqaya. Madaxweynuhuna wuu ku hagaagsan yahay. Markii hore wuxuu islahaa ka odaye, wuu ogolaaday. Waxaan arkaa dad badan oo odhanaya madaxweynuhu ma nasanu, ma nasanu. Markaad mas-uul tahay ya waxaa la yidhi waxaa arag, waxa ka sokeeyana eeg, waxbaad eegaysaa. Maanta Borama wixii ka dhacay waa adiga arkayay. Sidaa uu ku hagaagsanyay.
Iminkana odayaal baa loo diray, odayadii baa ku dhex weliba. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in dowladdu gacan bira ku qabato wixii amniga cidhiiri gelinaya, waana ku taageeraya madaxweynaha go'aanada qaatay.
Bulshada labada deegaanna maxaad fariin u diraysaa madax dhaqameedka?
Labada deegaan dee dhaqan baa dhex gelaya, Somaliland dhan baa dhex gelaysa. Shalay miyaan rag buure laga soo dejin? Miyaanaan Laascaanood aanay gacan bixin? Miyaanay iminka lagu soo dhamayn artintii reer Ceergaaba nabad lagu soo dhamayn? Waa ninkii Somaliland nabadda diidaa isaga cirka roobko. Anugu hadalka waa ka badheedhaaye. Xeerkan xeer lagu dhaqayo dastuurka maaha, waa xeer beelaleeday. Marka waxa weeye dee in la istixgeliyo weeye. Anuu labada beeloodna waxaan kula dardaarmaya, guurti iyo waxay leeyihiin, maxaanku idhahdaa, iyo gande iyo waxay leeyihiin ugaas iyo sulaadiin bay leeyihiin, inay iyagu wada hadlaan, maadaama dadka isugu xiga Somaliland ee walaalaha ay deriskaa yihiin, inay iyagu nabadda soo yeegleelaan, dowladda culays kaga qaadaan. Dowladdana waxaan farayaa, haddii ay nabadda ay khatar gelinayaan, dee waxaan aniga laiga yeelayn iyaga laga yeela maaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.